Nimanka argagixisada way bareen, waxba yaa la qarin, qofka runtiina sheegaa bannaankaasay joogaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Cidda dib u faaganaysee dib u degan waa Harti, been in laysku sheega maaha, gobolkana in la luguuya maaha. Harti waxaan leeyahay, dagaalku hadduu dhab yahay saacaddaa laga bilaaba ilaa galabta ilaa 24-ka soo saaca waa in dagaal loo diyaar garoobaa. Nimankii bannaankaasay joogaan, waanu diyaar garoobanaa dagaal dhab ah inaynu la galno. Maantan waxaan shirkayga jaraa'id aan ku qabanaya magaalada Laascaanood jiidda hore. Maanta xaaladdu waa kala degan tahay. Waxaan rabaa dhammaan inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Sooliyo, Sanaag iyo Cayn ama ummadda Khaatimo. Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka inta reer Khaatimo dal iyo dibadda waa la socday ama ummadda Soomaaliyeed. Halgan adag baa lagu jiray, wuxuuna soconayay muddo 4 bilooda. Waxaan rabaa inaan xaaladda uu gobolku ku sugan yahay aan ka warramo maanta. Xaaladda gobolku ku sugan yahay maanta waa deganaansho. Waxaan rabaa inaan baaq u diro cid walba oo gobolkan joogta oo Hartiya in xaaladda gobolka Sool waxa yaalla way ogyihiin, xaqiiqda taallana way ogyihiin. Dalkan waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan, halboolayaala oo gobolka ah oo ahaa, hadday culummo tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad tahay, waxayna u dhimanayeen midnimada Khaatumo. Nimanka argagixisada 21 cisho dagaalka waxaa la galay ciidamada jamaahiirta ee SSC. Dagaalkaas waxay ku hortaagnaayeen afafka gobolka, waxayna u badheereen inay naftoodii u huraan. Waxaan ku weynay dhallinyaro badan oo maanta aqoon-yahana oo gobolka ku sugnaa oo maanta u dhintay midnimada Soomaaliyeed iyo in ay dhulkooda xoraystaan. Waxa aan rabnay maantana waxaanu maranaa bishii shanaad baan maanta soo galnaa, 5 bilood oo kaamilo dagaalku nagu socday. Waxaan aan islahaa maanta saakada aanu taagannahay 21-ka cisho ee jamaahiirtu ay dagaalamaysay, waxaan islahayn maalintii Hartiinii soo gurmaday ay yimaadeen waxaad tegaysaan Caynaba oo dhulkii hore aanu lahayn buu nin walba qaadanayaa baanu ku tala gashanayn. Maantana waxaad mooddaa habacsanaan iyo xaalad kale inaan ka dareemino. Annagu waxaan ku weyna dad tiro badan, waxaan u dhimannaa dhulkayaga. Waxa qura aanu leenahay ee aanu ka midaysannahayna waa midnimada Khaatumo. Waxaan rabaa inaan Harti maanta ugu baaqo dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waxaan rabnaa dagaalka si dhaba in loo galo oo la dagaalamo. Iyagiiba halkan waxay taagan yihiinba laleeyahay marba buur bay ka soo dhacayaan, iyadoo maanta ay Harti ay taagan yihiin. Maalintii ay jamaahiirtu dagaalamaysay waxaa lagu dagaalamaya aaka iyo qori muxuu ahaa geeslaaba ah. Dagaalku hadduu dhab yahay maalintaasay argagixisadu ay soo geli lahayd Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa cid walba oo gobolka rajo kale in ay dagaal u diyaargarowdo oo habacsanaantan la soo gashay iyo xaaladda nagu gadaaman laga daayo oo dagaal loo diyaargaroobo. Nimanka argagixisada way bareen, waxba yaa la qarin, qofka runtiina sheegaa bannaankaasay joogaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Cidda dib u faaganaysee dib u degan waa Harti, been in laysku sheega maaha, gobolkana in la luguuya maaha. Harti waxaan leeyahay, dagaalku hadduu dhab yahay saacaddaa laga bilaaba ilaa galabta ilaa 24-ka soo saaca waa in dagaal loo diyaargaroobaa. Nimankii bannaankaasay joogaan, waanu diyaargaroobanaa dagaal dhab ah inaynu la galno. Wixii ka dambeeya ee berri iyo saadaba haddaan dagaal lagu qaadin nimankaas, waxaan leeyahay Harti ciidamada jamaahiirta dagaalamaysay baa dagaalamaysay, noo banneeya hubka iyo ciidanka nooga taga. Taas waxaa weeye canaan iyo mid tulniima. Meeshan waxaa ku degaa meeshan xaalad adag baa ka jirta. Haddii gobolka aad ka dhaqaaqdid, maatadii iyo carruurtii waxay habqan ku yihiin aga'aarka Laascaanood, waxayna ka rajo sugayaan ciidamada Harti ee magaalada ku wegaaran in dadkii maatada qaxay gobolkooda lagu soo celiyay si nabada bay rajeynayeen. Laakiin ma aysan filayn in maanta annaga marba weerar lanoogu soo qaado la dhaho xaalad milatari baa jiro, xaalad belenbi baa lama ciyaarayo. Nimanku bannaankaasa jooga, dagaal bayna u diyaar garoobeen. Dagaalku hadduu dhab yahay aanu gollo, nimanka bannaankaasa jooga waynu is aragnaa. War dagaalka loo diyaar garoobo. Ismadana waxaan leeyahay ciidamada fasaxa, ciidamada fasaxa oo sii daaya. Guddidana waxaan leeyahay Baryahan habacsanaan baa jirta, sidiini hore ma tiidin, guryo ay siiyaad gasheen, anigu waanu yaabanahay. Xaaladda gobolka ku jirta waad ogtahay. Waxaa nin walbo harti aan ugu baaqaya in maanta nin harti oo damiirle oo gobolka rajo kale siyaasad kama hadli karo, mid Soomaaliyeed kama hadli karo, mid Puntlandna hadalkeed badaa. Waxaan taa u leeyahay xaaladda gobolka ku jirta ninka naga damqanaya maanta ee colkuna dhex fadhiya olole iyo siyaasad iyo mid kaleba kuma dul wadi karo. War waxaan leeyahay hartiyo, ha la diyaargaroobo, dagaalkana ha la galo. Inta aan isxoraneynana ama Puntland waxaan leeyahay Khaatuma ahaatee dagaalka in loo diyaargaroobo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa, war xaalad adag baa gobolka ka jirta, maatadii iyo carruurtii waxay ay tuman tahay bannaanka, in dagaal loo diyaargaroobo. Roobkii ku garaacayaan oo kaneecadii ku cunasaa, iyaguna waxay naawilayaan gobolkooda si looga socoliyo. Waxaan leeyahay dhallinyaradii dagaalami jirtay, war diyaargarooba. Dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inay dib isku dhigato lele dee tol baa inii soo gurmado, harti baa inii yimi, ciidan tira badan baa inii yimi. Saraakiisha waxaan kula dardaarmayaa war saxa, gaar ahaan hadalkayga waxaan kusoo gabayaa beesha in ciidanka la saxo oo la diyaargaroobo oo diyaar loo diyaargaroobo. Wasalaamu calaykum.
Magaaladii waa la dumiyo dadku dee ka daa adaa duminaya magaalada kii soo duulay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadka guryihiisa ku dhex jiray ee duminayay ee dadka laynaya dhiigga daadinayay yaa leh nabadgelyadii cid baa ku cayaaraysa. Waxaan arkayay Saleebaan Maxamed Aadan oo shalay ka hadlayay golahooda oo leh wadahadalkii waxaa diiday garaadada Dhulbahante. Waa nasiib darro wey. Nimaad ku soo duushay gurigiisii duminayso, Ilaahay hadduu dadkiisii laynayso, inaad haddana ku tiraahdo wadahadalkiibuu diiday. Waxaa ka habboonaan lahayd inuu bareero oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidnay inaannu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaannu gunnimo ku noolaanno, geeri ka dooranayno, dadkayagaa ka doortay. Waxa aanu diidnay waxa weeye anoo ku dilaya ii sacabtum. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaaga duminaya dushooda, maydkaaga dushiisa igula hadal. Waxaanu leenahay annagu Burco dumin mayno, Hargeysana ma duminayno, Berberana duulaan kuma nihin, ciidanna nagama dul joogo. Laakiinse hadday arrintani sidan ku sii socoto oo weliba dilka caynna loogu daro, meelay aadi doonto xaajadan allaa og, meelay aadi doonto xaajadan allaa og. Waxaanu adduunka u sheegaynaa ciidankan guryaha iyaga duminaya, dadka iyaga laynaya, hana laga dulqaado. Waxaanu doonayna waxaa weeye markaas uunbay wada hadal imaan karaa. Markaasaanu ka hadli karaynaa dhibaatada naloo geystay, mid af leh mid adin leh. Markaasaanu ama cafin karaynaa ama aanu aarsan karaynaa. Laakiinse inta ciidanna dul joogo, nin dhaglow maqal, inta ciidan guriga iyaga ku jiro wax wada hadaloo loo dhexaynayaa ma jiro. Wax wada hadalaanu la gelaynaa ma ay jirto. Haddii xabadi joojin imaanayso, waa xabad joojin ciidankaa lagu qaadayo. Ta keliyaanu damaanad qaadi karaynaa waa taa xabad joojin ciidan lagu qaadayo, guryahooda lagu celinayo. Annagu waxaanu mas-uuliyaddeeda qaadi karaynaa ciidankaasoo guuraya kuwa iyagu inayn xabad ku ridin. Laakiinse ciidankaasoo degan ma mas-uuliyad qaadayno in ay xabad laga daynayo. Maxaa yeelay ninkii aabbihii dilay wiilkan ee walaalkii dilay ee gurigiisa dumiyey, ha ku dul joogo, ha ku nabad galo, meelay adduunka ka dhacdaa ma jirto. Waxaanu leenahay maamulka Isaaq ee Somaliland, maytida aad hafraysaan ka daaya maytida. Garaad Cabdiqani baan kala go' waddan seexin, anaa ka dhexlay garaatooyada, aabbahay baan saxeexin, awowgay baan saxeexin, Jiif Caaqil Cali Kooraan saxeexin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay xad annaga iyo Isaaq aanu ku wada jirro oo Soomaali aanu kaga soocannahay oo jiraan jirin. Warsangeli iyo Isaaq xad ay gooni uga soocan yihiin Soomaalida kale oo ay baan jirin, xad qabiilaynu leenahay.
Xad qabiilo oo Warsangeli iyo Isaaq u dhexeeyaa jira, xad qabiilo oo Dhulbahante iyo Isaaq u dhexeeyaa jira. Kaa weeye ka keliyaynu ku xisaabtamaynaa. Gaalo Soomaali qaybsanaysay oo Talyaani iyo Ingiriis ahaa oo iyagu sidaynu wax u qaybsannaa 1884 soo qaybsaday baynu inagu ku noolaanaynaa, idinka yeeli mayno. Nabad haddaad doonaysaan guryihiinna ku noqda, nolol haddaad doonaysaanna guryihiinna ku noqda. Labadaa uunbaad ku heli karaysaan. Annagu nabad iyo nolol noo taalla inta wiil facaya ama asaagayo uu dhulkayaga sheeganayo, nabad iyo nolol waxaanu ku falaynaa ma ay jirto. Wabillahi towfiiq.
Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa kacdoon rabshado wata oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland oo ka soconaya Boorama. Asad Diyaano oo si rasmi ah ugu goodiyey Madaxweyne Muuse Biixi, isaga oo sheegay in 25-ka Mey ka hor si weyn loola wareegi doono Gooja Cadde iyo madax xanuunka Hargeysa. Militariga Somaliland oo sabab la yaab leh dad shacaba ugu laayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka hay-adda nabad sugidda oo fashilay qaraxii ugu weynaa oo Shabaab ay damacsanaayeen inay ka fuliyaan Muqdisho iyo goobta bartilmaameedka oo la shaaciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ku tegaya Qatar iyo xogo xasaasi ah oo laga helay heshiisyo uu usoo saxiixayo xukuumadda Dooxa. Iyo dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday in adduun lacageed oo kor u dhaafaya 2.5 bilyan ay ku qarash garaysay la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuna dhawaaqday in kaalin weyn ay ka qaadan doonto soo afjaridooda. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawadahan iga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin daawashada wararkii. Aynu ku bilowno wararkeena. Daawadayaal, inta aan u gudbin saacadihii lasoo dhaafay Boorama xaaladeeda siday ahayd, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo warbixin ku saabsan Asad Diyaano. Asad Diyaano markii hore waxaa la sheegay ama lagu xamanayeyba inuu si un u taageersan yahay qorshaha lagu doonayo, waa qorshahan iraahdee ka soconaya Laascaanood, oo hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay walaalahooda, arrinkaas oo siyaabo kala duwan horey looga hadlay. Haddaba Asad Diyaano maanta waa uu hadlay, waxa uuna ku dhaartay in la sugi doono ama wuxuu fariin u dirayba Madaxweyne Muuse Biixi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in 25-ka bishan uu tegayo Laascaanood. 25-ka sababta uu maalintaas u asteeyey lama yaqaano, laakiin Asad Diyaano wuxuu ku dhawaaqay in 25-ka bishan, waa isbuuc ama hal isbuuc kadib marka Somaliland ay u dabaaldegto maalinteeda, oo dhanka reer Laascaanoodna ay u tahay maalinta nadaafadda, in uu tegi doono magaalada Laascaanood. Qorshahan uu wado lama yaqaano. Wararka qaar waxay sheegayaan in 18-ka Mey ka hor la doonayo in Gooja Cadda laga saaro ciidanka SNM, markaas kadibna guul ahaan uu Asad Diyaano u tegi doono magaalada Laascaanood. Wararka qaar waxay leeyihiin maya, markaas ayaaba la bilaabi doonaa qorsho Gooja Cadda si rasmi ah looga saarayo ciidanka SNM. Marka labadaas meelba waa la ogaan doonaa, waqtiga ayaana ku ogaan doonaa. Balse waxaan doonayaa inaadan dhihin afkaaga weeyaane inaan ku maqashiyo Asad Diyaano oo arrimahan daawade ka hadlayo. Aan isla daawano.
Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. War Muusow, ama Gooja Cadda ku jir, 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jihaysanaynaa, haddana waa joognaa. Waxaan kaloo rabaa inaan waxyar dhambaal aan u diro Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Soomaaliya waxay ogaatay 30kii sanoo dagaalka sokeeye uu socday inaan reer reer xoog ku haysan karaa uusan jirin. War Muusow, ama Gooja Cadda ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa, Laascaanoodna cagaheeday ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman, 25-ka bisha wixii ka dambeeya halkaasaan u jihaysanaynaa, haddana waa joognaa, soo maahan?
Kaasi Asad Diyaano ayuu daawadayaal ahaa. Warar kale oo xasaasi ah ayaa inoo dhiman, balse xaaladii Boorama ayaan eegayaa. Rabshado xoogan oo looga soo horjeedo Somaliland ayaa ka qarxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana halkaasi isugu soo baxay dadweyne caraysan, kuwaasi oo dhigay banaanbaxyo rabshado wata. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeystay rabshadahan, iyada oo dadweynaha caraysan ay xireen dhammaan isku socodka gaadiidka magaaladaasi. Rabshadahan oo ka dhashay dilka taliya ku-xigeenkii ciidanka badda ee xeebta gobolka Awdal ayaa isku rogay kacdoon dadweyne, iyada oo dadweynaha dhigayay dibadbaxyada la arkayey iyaga oo calanka dowladda federaalk Soomaaliya ka taagaya bartamaha magaalada. Sidoo kale dadweynaha ayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Boorama waxay la dhex marayeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka oo ka mamnuuc ah in lagu qaato gudaha Somaliland, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah maamulka madaxweyne Biixi uu hogaamiyo ee Somaliland. Ciidanka booliiska oo soo farageliyey rabshadaha ka socda magaalada Boorama ayaa rasaas nool nool u adeegsaday dibadbaxayaasha, taasi oo ilaa hadda la xaqiijiyey dhimashada hal ruux iyo tirada tobaneeyo dhaawaca oo qaarkood ay culus yihiin, kuwaasi oo lagu dabiibaya cisbitaalada waaweyn ee ku yaala xarunta gobolka Awdal.